Dhegayso, gabadhan cidda ku shaqaysanaysaba waa adiga miyaa? Marka annaga gabadhan intay timaaday, caruur baa saasa, ilmo Sugaal Nuura, ilma ina Axmed, ilmo Oglow, caruurta ilma adeer baa tihiin. War waxaas naga waana og tahay, waana garanaysaa. Arrinta ma nooga sheekeynaysa say wax u jirta mise waa naga daynaysaa?
Oday u dhimanay dhe weliba.
Haa.
Adigu waana wadataa, iska wado. Hadaad guriga doonaysa naagta loola arag wanaagaad doonaysa, haddaad doonaysa soo oo qaadataa.
Okay, dhaaro.
Odaga yaa Ma yaa tahay?
Dhaaro.
Hadda Odaygan ma xanuunsanaya?
Qabiilkiisa weydiiyo, soco adeer, yaa tahay dhe, qabiilkiisa soco.
Gabadhan 50 Cent, odagan gebigiisaba isaga laftarkiisa, odagan hadda waxaa +252 50 Cent fudayd annaga dhalnay. Gabadhaas she have 4 minutes, nambarkaas iyo waxa dhan iyo sawirkiisa iyo ilmo Oogle mid mid halkaas usoo saaraya, waana la caayaya. Rabbi baa iga sarreeya ku idhaahda.
Khamri macabi firno meli quruxee aniga haya caayin nin caf caytama ninkiis buu ku yaalaa labadan iyadaba sakhraamad waagoo ceeceed haysa.
Adkaata waaba dhooq, hadda dhooqaa rabtaa mayge. Adigii baaba maya cayda hadee ma cayda hadda intaa kasoo gudubno, sheekan ku hayaa. Fihima, may maqashaa?
Ma joogta weer, ma joogta miya?
May de adig buuqay ugu kacinin aad ma raba aniga dagaal. Fihimo inay weera moodgal, weera hal wacaayo moodgal, hal wacaayo moodgal, moodgal, hal wacaayo weera moodgal. Fihimo. Fihimo, Fihimoy.
Saaraya inaanan weligay cunin carruur masaakiina korsado, weligay inaanan cunin baan baalaa ku saaraya.
Anaa ku godaya, orod.
Warheedha, adiga weero keliya miyay maqashaa deynaa?
Ilaahay baan kugu
Warheedha, may maqashaa Fihimo?
Baadho soo haddaan biil qaata.
Fihimo, may maqashaa?
Biil waa qaadataa, waa qaadataa reerka.
Feer isubde.
Sheegin.
Feer isub.
Anayga maqashaa dee, ha isqasbin walaal.
Jaamac Oglow, salaamu calaykum. Jaamaco adeer, waa ku salaamay, xaaladda ka waran? Nihow, nin habar jeclaayo reer Daahira ahay kow dheh. Boosaasaana deganah, ma fahante? Niyahow, ma waxaa jira wiil oo reerka oo la yiraahdo Cabdiqani mise Ismaaciil oo naga xiran? Afweyne ama Cabdiqani ama Ismaaciil oo ilmo Sugaal Nuur ah.
Waan ma garanayo.
Maba garanaysidba. Fahiimo ma taqaanaa inan la yiraahdo Fahiima? Boosaaso nooguma xirnaba qofba.
Boosaasaa igu xidhnaa dee, dadka ganacsadayaashaa suuqa meesha jooga werigool qofkaa waana ka garan.
Adu ma reer Boosood baa tahay?
Ya.
Adigu reer Booso ma tihid, soo maa?
Reer Boosaaso ah.
Haa, waxaa layna yidhi waxaa xiran hee.
Weligay Boosaaso ma arag.
Adkaatay yo fogaata oo weligaa maad arag, umaada teginba. Haya, oo arrin adage, maasha Allah. Inanta la yiraahdo Fahiima caruur ma u dhashay ninka la yiraahdo Ismaaciil Sugaal Nuur?
Garanayo waxaad i tiraysa.
Adigu soo Jaamac Ogle ma tihid? Adigu soo Jaamac Ogle ma tihid? Adigu soo Jaamac Ogle ma tihid?
Ama lambarku kaa qaldamay masar.
Dee Jaamac adaan ku soo garaacay, dee waa ku sidee, waaba ku garanayaa. Nin Afweyne la yidhahdo ma taqaanaa marka, Afweyne?
Walaalka.
Inaadana way maqlaysaa.
Waa.
Adiga.
Aniga Cabdullaahi Jaamac Faarax.
Inaad adigu walaa fiinaan garanaya, walaa fiimaan garanaya, walaa kuwa ii sheegaysaa garanaysa, walaa wax Boosaaso iga xidhan waan garanaya, waxbaa kaa qaldana wax.
Bal wixii baan saxanaya kugu soo celiyo, wixii aan soo saxdo markaasaan kugu soo celinaya haddaaba Boosaasaba arag. Haye.
Soo xaday.
Maya, maya.
Kiiska waa la soo xaday.
Oslo, may maqashaa? De ninkani Boosaaso weligii muu tegin ee ninkaasaa reer Boosaaso ahaa.
Wuu tegey Boosaaso, wuu tegey, wuu u tegey tiri gabadhu waa ku sidee suldaaba.
Ka tegey.
Okay, waxa uu inkirayaaba uu ku yidhiba ninbaygagama xidhnaa, maxaa qaldan?
Ka u tagay fahana, ka u tagay qurbuhu ka tegey.
Ninka xidhan waa reer Jaamac.
Maya, eeg, isagu kan yaanuba teginba, soo kan yidhi wax nagaga xidhanba ma jiro kulaha Boosaaso.
Dee kolay wuu is adkaynayaa qofku markiiba haa iyo
Waxba naguma xidhnay.
Sugaal Nuur baynu weydiinay, waa runtii.
Iyada weydii bal inanta.
Islaantan kiiska gabadha xataa gabadhii haddeer degtay ma taqaanee.
Way taqaanaa,
Islaanta kiiskan way soo
Maya, dhegeysa, idhiib idhiib. Jaamac Oogle ma taqaanaa, fiimo?
Bilood garaacday.
Fihima.
Horta waxbaa idinka waad kharibtay. Ninka walaalkiisa codkiisii ma laha ee walaalo.
Ninkan Maanay ninkan yiri Oslo, ninkan maanay ninka xidhan walaalahayn ninkan.
Jaamac Ogle ma taqaanaa?
Maya, eeg, lambarkaas ka kharibtay macalkani codkiisii ma leh. Ninka xidhan walaalkii waa Jaamaca Sugaal.
Lambarkaa idinka yara khaldan baa laga yaabaa.
Tahay, yiri sug bal, maxaa la dhahdaa?
Fiir Maxaa ku qoran?
Dee naga taga ordo, aanu dhegaysanayna, yiri suga. Ninka xidhan maxaa la yidhahdaa?
Lambarkaas.
Ninka xidhan maxaa la yidhahdaa magaciisa? Ii sax bal.
Sugaal Nuur baa la yidhaahdaa naanaysiisa.
Ismaaciil Sugaal Nuur. Ninka walaalkiina maxaa la yidhahdaa walaalkii?
Ninkan hadda aad kala walaalkiisa.
Mayna adeerkiiba markaa?
Jaamac Sugaal Nuur isna.
Adeer buu yahay ninkanaad wacdeen.
Ninkan ma adeer buu yahay markaa? Ninkan imika lala hadlayay mise waa ma adeer ruma?
Markaa kaa Jaamac Sugaal Nuur baa Ismaaciil.
Ninkan hadda lala hadlayay maxay isku yihiin? Ma lambarkaa qaldamay miyaa Awsal? See ku jiraan?
Maxaa magac islihi magaci iyo gabadhiina siisay.
Oogla isugu yimaada waa ka afaraad.
Okay, dhankii kale ha soo saxdo maywey.
Iska daayo, ka waxaa la yidhaha Jaamac Sugaal Nuur.
Jaamac Sugaal Nuur. Jaamac.
Isaga walaalkii sanad ka weyn.
Jaamac Sugaal Nuur miyaa kii imika inantan dhalay? Maya, inantii rada hadda kula hadlaysay aabaheed iyo ninkan xidhan maxay isku yihiin horta?
Inanta soo qabta bal, inanta soo qabta reerka ibiiliya ee
Ha, inanta soo qabta bal. Kaalay may wey, kaalay bal. Soo qabo bal, soo qabo. Ii soo noqo bal nin adeer.
Odaygii bay wacday, iyadiina af kalu kula hadlayaayo, caddeyn baa idin soo socotay, suga.
Sug, sug, sug. Inantii maaday ma joogta horta?
Odaygii bay wacday, odaygii bay la hadlaysaa.
Lama hadlayso, watan joogtee, sug.
Oogla isugu yimaadaa reerku.
Hal qof ha ii dego bal, aan soo qabta, wata hoos joogtee.
Anaa dagaya, soo qabaabo.
Deji aniga deji ma Saalax joog, aniga deji.
May, jooga, jooga dee, qofoon hal qofoon anigu wada dega maridin odhan hal qofoon.
Ah, Amiir.
Aniga soo jiiday.
Hello. Välkommen Amir.
Kool bay ku jirtaa.
Waa noo diray.
Walbaa markay soo qabsato.
Okay, waan u diray. Haa, kolbay ku jirtaa miya? Xaggay salaadu ka xidhmi laada?
Ma ogi, ma ogi Minnesota miyaan jooga, ma ogi.
Ma ogi.
Heestaa noo shida.
Wallah weer wala dheerad.
Waraysa.
Bismillaahi raxmaan
Kolbay malaa ku jirtaa.
Haa, kool bay ku jirtaa ee WhatsAppka eega risiidada.
Anigu waaba iniin sheegay baxaashu inay waalanayso oo aad wareereysaan.
Ma ogi, inoo shid Sharma.
May dee gabadhan harta ako moobeelkeedii kalema soo qaadan kartaa? Kiis bilaa camera lama qaaday yaa fiimoy.
Kii kale dabka.
Hadde akoon camera la soo qaado, kan dabba kugu jira, kan dabba kugu jira.
Xaafadu hooyo, korontadu waxay soo dhacdaa ilaa maqribkii.
Xaafad baada xaafadaada.
Hay, horta gabadhan baan doonayaa bal hooyo macaano inaan ogaado. Wallahi bilaa tala waan ka gemi waaye. Ribadana waan necabahay, beentana waan necabahay oo Ilaahay igu ogyahay.
Maya, maya, maya.
Bay qaadataa.
Biilka maahane, biilka maahane, biilka maahan, biilka maahan. Horta runta sheeg, adigu runta ku rafo. Carruurtii meeye? Carruurtii ma kula joogaan? Runta sheeg.
Shahaadadeeda macaan sidaan kuu sheegaya runa casar baan tukado allaygoga maxaa way beenta ku falayaa?
Okay, hadda marka waa yahay dhanka kale. Okay, gabadhan waa saxan tahay, gabadhan waa saxan tahay, gabadha Fihimo waa ka saxan tahay. Fihimo waa ka saxan tahay. Dhanka kale gabadha iyo kale iyo number baa laga rabaa. Sug bal, odaygii mar kalan ku celinaa, chance baan leenahay.
WhatsAppka ma ka wacaa Oslo WhatsAppka?
Odaga.
Hooyo, haddaan been sheegay allaba yimi.
Isag bal, isag WhatsAppkan bal ka wacayaa.
Wada hadleen ma garata wasil codkaa kuusoo diray, dhegeysa bal hala daari halkaa laga daari.
Dee waxaa la hadlaysaan malanaya gabadhaya.
Fiiriya, 1000 ma gaarta, 1000 ma gaadha.
Tiimatan mase tii yarayd, tii yarayd baan sheegaya.
May. Tan gabadhan Fahiimo qalbi.
Adi ma caadi baad u wacday Oslo mise WhatsApp?
Fiim habo sug.
Caadi, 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 waa
Fiima idinku soo yara suga, fiima idinku soo xidhaysay, suga koolka sadde labadiinaba.
Ha.
Maca odayga.
Okay, haye.
Anigu mabaa wicin cid oo idinkaa idin sugaya.
Horta mayna iskool dhigan.
Hadday shan boqol gaaraan, 500 hadday gaadho waa caadi.
Ha.
500 hadday gaadho waa okay, waa
Caruurta mayna iskool dhigan, see baadiye loo geeyey? Ilaa in waa beled ilma belede.
Yara wara sug, haba waxaad weydiisaa inaad maxaa magaceedii Fiima guryihii la dudumiyey ma garan yaa ilaahi, guryihii la dudumiyey Dahabshiil ma kaa gatay ku $40,000 ma soo qaadatay hadda?
Astaqfirullah. Ma soo qaadatay qalbi, ma ku maqlaysaa horta ya?
Lama maqli mayso gabadha, khadkaa ka xumaaday. Ah,
Naafihima.
Gasho Fahiimaay, Fahiimo.
Adigoo kaa xanaaqsantay.
Fahiimoy.
Adigoo kaa xanaaqsantay, iska aamus.
Dee sababta 40-ka kun
Sootan we.
Kaa xanaaqsanta adiga wela ku arki karto.
40-ka kun lagu dhiibayo, dhegeyso. Fiima, muud ka soo bax bal, codka u soo dhawow, codka u soo dhawow, manaalay la hadal, aday ku maqlaysaaye.
Fihima, codkaaga soo kusoo yaro dhawow qalbi ya.
Waan idin maqlaya, waa idin maqlaya, waan idin maqlaya, hadda ma maqlaysaa?
Okay. Ha, Fihimay, waxaan ku weydiiyey Gabadhan, gabadhii hadda inala hadlaysay, dee waxay tiri waa adeerkay ruma bay tiri, ma fahantay?
Haye. Anigu ma garanayo inay isu ka sheegtaa quruxayso kuma wacna walaalo.
Hay'adda markiina isku kaa sheegtay ayay rabtay, adaa maqli waaye qalbi.
Dahabshiil 40-ka kun weydii, dee wax noo dhiibtay.
Naga ama naga Midhin weydiin mayno, weydiin mayno.
Aadan ma taqaanaa? Aadan ma taqaanaa oo la dhashay?
Midhintaa laga weydiin mayno, sug hee.
Aadan.
Maxaa tidhi?
Gabadha aabeed waxaa la dhahaa Aadan.
Baa ka walaal.
Horta i dhegayso, may maqashaa?
Ma aniga?
Adiga adayaan kalen la hadlaya, adaan kula hadlaya, waan xiiqay.
Aadan la yidhaa.
Maya, waxaan kugu idhi horta gabadhii kula hadashay rabtay
Aabeed Aadan baa la yidhaa. Fariidi.
Bal adigu naagta may maqashaa horta qaad?
Aadan buu yidhi. Xagee Aadan lagu yidhaa?
La xawla walaa quwata illa may maqashaa Fihima, Fihima?
Haye.
Fihima.
Waan ku maqlayaa walaal, maqlayaa. Adigu ma
Okay, waxaan anigu haddaan ismaqlay, waxaan ku weydiiyuun iiga jawaab, hayadhe ya.
Haye, waan ku maqlayaa, wad walaalo.
Fihima walaalo, waxaan ku weydiiyey hadda imika markii aad tagtay wadankii tagtay, guryo iyo wax la iibiye ma jiraan?
Waan ku maqlayaa. Maya, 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 guryo xagee laga iibiyey?
Garan mayno, waxaasun bay sheegayaan. Waxaan kaloon ku weydiiyey su-aal kalena iiga jawaabin adeer, ma jirtaa biil ay ku siiyaan reerkaasi adiga carruurta sidii ninka loo xidhay?
Taaladayda oo dhan baadh faraha waataad igala xaragootaa oo waxaan ku dhahan googo'a. Ilaahay baa imaqlay, 0.1 xaggooda igama yimaado intaan haya carruurta iyo markaan ugeetona 0.1 wallaahi qofkiisa inaanu jirin baan kuri waati aad faraha igala xaragootaa bilis baataan googo'a. Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Naagta been bay noo sheegtay marka. Waayahay, waxaan kaloon ku weydiiyey, isug weero inaga amudee. May maqashaa? Waaye, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo ninka inankan, ninka isaga walaal, ninkan xidhan walaalkii weyn maxaa la yidhahdaa? Magacii la yidhahdaa?
Kan hadda markii dhawey siinayo hoos waxaa la dhahaa Jaamac Sugaal Nuur.
Jaamac Sugaal Nuur ma business baayo? Ma wuxuu leeyahay meel business iyo wax buu leeyahay?
Maya, ma laha, kuma ogi.
Ha, daynanta yare kale amay wala reere kaleba ka sheekanaysaaba qofka yare waayey. Waxaan kaloon ku weydiiyey, imisa nin buu la dhashay ninku inankan xidhan?
Na kama soo galo leylada, carruurtiisa way ka baktiyaanoo xitaa kuma shaqeeyo, waxba kuma qaado leylada.
Imise nin buu la dhashay baan kuri, imise nin?
Ma garatay?
Maan garan, imise nin buu la dhashay?
Aabihii Dhalayba isaga inta ninkaygana aabihii dhalay soo maaha? Way maqlaysaa minaal?
Gabadhan anaa imaqlaysaay, u kaadiday.
Halo.
Manaale, iska galmud, iska galmud walaal.
Halo, halo, halo.
Anaa Anaa codka u dheerayn. Naayaa, may maqashaa? Fiimasiilmadow, may maqashaa? Naa, may maqashaa? Naa, maxaa beenta kugu wacan? Naa, maad Ilaahay ka yaabeen? Naa, Ilaahay ka baq. Naa, rasuulkiisa ka baq.
Sugdee, ma ku maqashay? Codkii baa gaaban.
Waa hadda codka furmayaa, u kaadi. Aniga way maqashaa, adinka idinma maqashee. Naa dhegayso, naa Ilaahay ka baq, naa rasuulkiisa ka baq, naa beentaa sheegin, naa kada, naa kada, naa kada, naa siilka sida kada, naa saabuun cadar kuma, naa maxaa
Jooji, jooji, maya, jooji, jooji. Hadda waa yaab. Hadda waa dhex fadhiya, hadda waa dhex fadhiya, hadda ma ku dhegeysan kara de, waa dhex fadhiya qofki.
Ayada dhegayso marka, hadda way maqlaysaa.
Haa.
War ma la hadlaysay?
Way weera, waa wee ismaqlaan. Manaala hadda caadiga kuu maqashaa, manaala hadda caadiga kuu maqashaa, hadda weydii.
Adeer, hortay dhagaysta, waxaad weydiisaan gabadha. Ninkani waa nin run marka laysu sheego waa nin habar jeclo ah. Wuxuu ku xidhan yahay Boosaaso. Si kastaba ha lagu xidho, qofku marka uu xidhan yahay ama reerkiisu dan yar ha ahaado ama dan badan ha lahaado, semberi meeshii waa lagu ogyahay. Waxaad noo sheegtaa dheh qof mas-uula ama caaqilkii reerka ama qof kale oo mas-uula oo reerka ah oo aanu ninkan ka waraysano, lambarada naag gabadhan ka qaada. Intaad warkan oo dhan iska dhaaftaan, haa, lambarada dadka ka qaada, ninkana ha la waraysto caaqilka, haddii caaqilka iyo odayaashiisi raadiya.
Yes, kaasaan rabnaa.
Haa, khaldan.
Haye, sooma maqashid inantan Fihima? Weerun bay maqashaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Ma
Galmudka weera.
Hadda aniga hadda
Haa, qalbi, inanta waxay ku tiri ma maqlaysay?
Weeroy, weeroy bay ka bilaabay.
Yaaban waan xiiqaysan.
Wallahi amba waan xiiqay, ila hadal walaalo.
Haddaad maqlaysaan
Ah.
waan ku dhaartaan waan xiiqaysan qalima qado islaanta weera dadka caayasana xataa caydaada iska dhamayso anu kaa maayo.
Weera anaa kaa aamusinaya, anaa kaa celinaya naagtane.
Kunaa saamixin maalinta la qatay la qaawan yahay.
Naada weerun bay maqlaysaa. Naa walaal, taleefanaan kula hadalna ninka ninkaaga.
Walaal iska galmuud, walaal iska galmuud, walaal adiga maqlaysaa, walaal iska galmuud. Ma garatay?
Sug, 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 weer, sug, weer. No, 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 no,
Odaygii keen.
No, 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 Mudgal weer.
Weeraysa. May maqashaa Magaceedii?
mudgal, mudgal, mudgal.
Adeer, ii kaadi odayaasha.
In adeer igu qaado, in adeer jaamicii baa wacay, igu qaado. Mudgal.
Muudka yara gal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muudka iga yara gal. Naayaa Fihima, Fihima, horta aniga yara dhegayso. Fihima, one second, aniga si fiican yara dhegaysan adeer.
Faisana waa in loo tiriyo lacay anigu habartan beri sumaan soo danay tirnisa kaalixadda.
Baya adiga fiiri, dhegeyso, horay fiiri.
Anay maqlaysan, ma iska
Maya, weero isugdo, weero isug, ina adeer, ina adeer, ina adeer, isug bal hal mar igu qaado. Niyo fiiri, niyo runta ma rabtaan, niyo runta ma rabtaan. Gabadhan waa saxan tahay, gabadhii yareed oo hadda halkan saarneed ha loo yeero de, maxaa khaldan?
Santiyo gabadhi maaday.
Ah, 50 Cent u yeer gabadhaas, u yeer.
Aamusa Horta waa wax idiin sheegnay, eeg maseejada WhatsAppka eega, kadib markaa go'aan gaadha. Idinka xaggan ubaad ku maqan tihiin, gudihii private ma eegaysaan be.
Maya, kaas 50 Cent waa arkay, laakiin caqliyad ma noqon karo de.
De already odayga xitaa voice mail cadeynaya idinka duubta. Odayga wuxuu yidhi ogaan baan u dafiray buu yidhi, naagtan balwad bay leedahay, mana rabo in arrimaheeda ka hadla buu yidhi.
Qaawo qoraalkaas marka caddeyntaas meedi marka.
Anuu ma arka de waxaas.
Halkuu ku soo qoray? Ma WhatsAppkaaga?
Fihimu inantii bay wada hadleen odayga, that's why.
Ma Qoraalkiibuu u qoray marka qoraalkii caddayna ma la hayaa?
Wixii information ka dhan waa la hayaa already.
Odaygu waa
Odaygu xitaa odayga qof ka mida, qof faamilkiisa ka mid ah TikTok idinka daawanaya. Odayga saasaa loogu sheegay, that's why uu diiday TikTok. Xagga uu joogaa, qolka hoostiisa fadhiya xitaa odaygu.
Ha.
Ma sawirkiisaan soo saarayaa? Dee rabbi baa iga sarreeya, sawirkiisaan soo saaraya markaa.
No, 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 no. Oslo intaa inka badan.
Odayga waxbaa yaa waxbaa lagu leeyahay odayga maxaa loo soo saaray?
Nabalisuga, Nabalisuga, waa nabalisuga walaal, dhiigga igu kacaye. I dhagaysta de, intaa in ka badan in la dulmiyo ma rabo dee. Gabadhan waa gabadhan la dulmiyo intaa in ka badan maamo weyn weyn, maxaa loo dulminaya?
Ayadaa gelisay.
Soo qabso ku dhan naagta yar halkan naa muudka naga galnaaya weeroy maanta dhan baad caayaysan ka aamusnayne muudka galaa walaal. Talabaad mid baan u sheegaya, gabadhan yar halkan soo kortay haddana le odaygii baa sidaa yidhi, carruurna hoose lacag baana la siinayay, 3000 baana la bixiye lahayd. Waa been. Intaa in ka badan dee maamadan la dulmiyo maaha, waana xaaraan maqdaca. Maxaa qaldan? Hoogaya baay kaali ku dhahabar naagta yar siduu anaga soo annaga nagu yidhi maha ma aqaano, iyaduna waa tan la shilin layma siiyo. No dulmi intaa ka badan wallahi la qaadan karin. Inanta yar, naagta yar halkan joogtay ha keento odayga. Maxaa qaldan ay been uga sheegaysaa? Intaa in ka badan xaraam. No, ha timaado hadda halkan. Waxay wata halkan naga sheegtay saddex lacag baa la qaaday, waa la soo diiday Boosaaso, lacag biilaa la siiyaa, haddana in la isnabo la yidhahdo sidaas odaygu yidhi oo qof la dulmiyo. No walaal, intaa in ka badan lama qaadan dul qaadanayo.
La yiri ma fiicna, la yiri ma fiicna, la yiri ma fiicna.
Maxaa qaldan? No, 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 intaa in badan ma yeelayo.
Gabadha waa
Niyow, arrinta aan ku weydiinayo ma ilaa iyo hadda adig isla adigii baa kugu soo laabtay, qofkii waa soo hubsaday, Jaamac Oglow adiga ku soo wacay. Adeerow, arrintaasaa rabay inaan ku weydiiyo Fahiimo, hadduu jiro adeerow inaad sidii warbixinta Ilaahay kugu og yahay aad noogu sheegtid baan rabnaa, ma fahamti?
Muhiimada iiga sheegtay wax hore.
In adeerow gabar Fahiimo la yiraahdo baa TikToka iigu timaaday kowdhe.
Ma lay
Haye.
Niyo markay TikToka iigu timaaday waxay tiraahday nin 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 habar jeclaabaa mataqaanaayo isguursanay bay tiraahday, caruur baa u dhalaya nin Wersangeliya, ninkii waa iga xiran yahay bay tiraahday.
Muudka bal yaro gal Fiime, hadda kadib anaa ku hadlaya, muudka galba.
Mee Boosaasan joogaa, Boosaaso kuma hadli karo, waa lay dilayaa. Waa meeshan oo markaasna waa sagaalaad, waa Sebtembar. Waxaan ku iraahday maxaan ku iraahdaa, 500, 500 meeqaa kugu filan oo safarka ilaa iyo Burco carruurta ku geynaysaa? 500 bay dhahday. 300 baan usii diray. Waxaan ku irahday carruurta markaa Burco la tagtid isoo wac, ma fahante?
Haye.
12aad bay ii timaaday oo maanta ah.
TikTok adiga soo isugu jirtaa.
Markaas Boosaasay joogtay.
Yaa.
Markaas Boosaasay joogta, waxay tiraahday ninkiibaa iga xiran oo anigu meeshaan kuma hadli karaa, waa lay dilayaayo, carruurtaydii baa dhibaataysanoo saasaan lacagta u siiyey carruurta inay Burco keento.
Waaye.
Marka 300 baan u dirnay oo 300 markaan u dirnay oo ku caawinay inay ilmihii Burco nagala soo hadashay ahayd. Waa sagaalaad, waa bishii sagaalaad, bishii 12aad bay noo timaado hooyadii ee leedahay ninkii cafiskii baa laga khafiifiyey, $3000 baa laga dhigay in lagu soo sii daayo, ma fahamta?
Haye.
Annagu ummadii Soomaaliyeed baa nahay. Dee gabar waxay noo sheegtay intaan horey ka aamin layna dhankii kalena soo wareysano, maadaama maalintii hore si dhudhuumashale aan bal $300 u siinay, haddana ay Boosaaso iyadoo joogta life kusoo laabatay oo arrintii ka hadlayso, arrintii inay bal dhankii familka balse wax u jiraan aan soo ogaano baan kuu soo raadiyey adiga.
Caruurtiina meel baan geeyay bay tiri.
Carruurtiina waxay tiri baadiyay jiraan oo baadiye oo mataqaanaayo Burco shishadiisaas bay jiraan bay tiraahday. Anigii iyo gabadhii Warsangele dabaqada carruurtii geeyey bay tiraahday. Anigii iyo bahalkii baa jooga, gabadhii Warsangeli, ilmihii Warsangeli baa Booso joogna. Wixii aan Qardho ugu tago oon kusoo sii deysta ma haysto. Marka waana hooyo dulmansay wax u sheegayso. Bal adeero, haddaa wax ku ogtaa, Ilaahay kugu ogyahay, saa wax noogu sheegi karta, ma noogu sheegi kartaa?
Inaad horta loo talo iyada garan wallahi waxaa sii sheegaysaba.
Maadaana garan adeero, dee qosolka naga daade, waa ku ognahay.
War isugu Osilo, isugu hadda waa laygu talo adeerkiisa maaha kani adeerkii maaha.
Qofkii ku noqon wax kale waa kamaa nin qabtay.
Kan yaa wey mana.
Khaldan yahay.
Eeyaha, oday nin weyna waa tahay. Waxaad iska dhigaysaa ilmo yaro, si caadiya u hadal, maxaa qaldan? Adiga kula hadlaynaa. Eeyaahe, si caadiya noola hadal, waad garanaysaa inanka xidhan waa adiga ina adeerkaa ruma gabadhan waa
Qofkii inaad intaad la hadasho intaa waxbaa la isu sheegi karaa, laakiin qofkii la hadalo wax kaad lamarkaa sida kuwaad ii soo qortay.
Ee ka deg, ee ka deg meega ee
Bal ii waa qofkaad
Horta feeri, horta bal feeri, dhegeyso horta. Horta may maqashaa adeer? May maqashaa horta?
Horta bal fiiri, horta codkaagii baan dhegeystay haddeertaan adigoo dhahaya naagtan balwad bay leedahay. Waan haddaan kuu daari karaa, codkaagii baan kuu daari karaa. Waa isla adiga codkaagii. Waa inkirtay gabadhaa, waa inkirtay wiilkii, waa inkirtay wiciin oo dhan. Adeero, hadda haddii aad dulmi ma kugu, wallaahi ma kugu dhegeyso, inaga dhegeyso ee dhegeyso. Gabadhaan cidda ku shaqaysanaysaba waa adiga miyaa? Marka annaga gabadhaan intay timaaday caruur baa saasa, ilmo sugaal nuura, ilma ina Axmed, ilmo oglow, carruurta ilma adeer baa utihiin. War waxaas naga waana og tahay, waana garanaysaa. Arrinta ma nooga sheekeynaysa say wax u jirta, mise waa naga daynaysaa?
Oday u dhimanay dhe weliba.
Haa.
Adigu waana wadataa, iska wado. Hadaad weliga doonaysa naagtaa loola arag wanaagaad doonaysa, haddaad doonaysa iska oo qaadataa.
Okay, dhaaro.
Odaga yaa Ma yaa tahay?
Dhaaro.
Hadda Odaygan ma xanuunsanaya?
Qabiilkiisa weydiiyo, soco. Adeer, yaa tahay dhe, qabiilkiisa soco.
Waa gabadhan 50 Cent iyo odagan gebigiisaba isaga laftarkiisa odagan hadda wacaa +252 50 Cent fudeed annaga dhalnay gabadhaas.
Bastard.
She have 4 minutes. Nambarkaas iyo waxa dhan iyo sawirkiisa iyo ilmo oogle mid mid halkaas usoo saaraya, waana la caayaya. Rabbi baa iga sarreeya ku idhaahda.
May.
Halkaasoo qabsata naagtu.
May, naagtu eeg, naag gabadhan ma soo qabsanaysa, ifahan.
Halo, halo.
Adeerku eeg, adeerkan inantina waa xitaa kolka waa soo xidhiidhay.
Hadda imika ninkan hadlaya ma adeerkiiba?
Ma adeerkaad wacaysaa mise walaalkaad wacaysaa?
War war horta
Nambarkaad wacaysa sheeg ba horta adigu maxaa
War bal heedhaha suga.
Sigi sevenka kuwa ugu dambeeyo, adeer Jaamac baan wacayaano.
War horta heedhaha, ilaa reerku kiisidin ma keensanne gabadh baa Kiiskani noo balukaadiya ha gardarnaanina.
Way noo keensadeen. Inoogu keensan waayeen waa loo dulmiyaya gabadha.
Maya, Bal horta suga, bal horta suga. Reerkan iyo gabadhan waxay isku qabaan war uma hayno. Waxa uu sheegayaa run iyo been waxay tahay war uma hayno. Waxa la qof calooshu ka laalaada haddaad aragto ilaa aad kii kala arag, habar yar sug, ilaa aad kii kala aragtan maahaana gar ha qaadin. Ninkan waa loo sheegay in TikTok laga dhegaysanayo, waana nin maaragtay dhegtu taagan tahay, in wax ka tagaana ma rabo. Hadda ma garateen? Sidaa darteed buu u leeyahay ma aqaano mana garanayo, hadalka kusoo gaabinaya oo isleeyahay wax kaa tegin. Hadalka waxaad dhanka u dhaqaaqdaan idinkaan cidna caayin, cidna soo saarin, cidna u tuubaraacila. Waa khalad idinkoo dulmi ila dulmi baanu ka dagaalamaynaa, dulmi kale ha geline. Ilaa ninkan dad baa dhalay, hadduu ka dhintana reer baa dhalay oo magtiisa leh, hadduu nool yahayna reer baa dhalay oo waa nin habar jeclo ah. Ma garateen? Gabadhan ilaa inta lasoo waco la odhan maayo gabadhay kiiskii ninkaanu haynay 3000 baanu ka rabnaayo adigu bixiye. Ninkani rag buu u xidhan yahay, rag baa lagala xaajooday oo rag baa uu u xidhan yahay, oo hadday sii daynayaanna uu u xidhan yahay, haddii uu ay daynayaanna u xidhan yahay. Dowladda Puntlandna kala xaajoonaysaa, naag hoos tagi maayaane oo 3000 kama rabaane. Ninkan reerkiisii inaadeer haddaad ninkan afgaran weydeen, meel kale ha loo gudbo oo reerkiisa kale iyo odayaashiisa kale iyo dadkiisa ha la raadiyo.
Yaa ku siinaya marka adiga? Fiiri, gabadhan nambarayna siisa, no, anaa kuu sheegaya.
Dhamaystaysu habarta laftarkeeda dadkii kiiskan ku jiray iyo hudheeladii markii hore joogay iyo magacyadan lambarada oo wata dadka iskale iyo dadkii kiisaskan wax ka ogaaya ninkuu xidhnaayo meesha ku ogaa iyo kuwa wax ku siiya ee inaadeer lajaalka waxbaa lagu siiya wax ku siiya ee ku xanaaneeya intaba hana siiso habartani hadday rabto ninkan ina wax laga qabto iyo in arrintiisa la ogaado.
Hadal.
Waanay ahayn dee inaadan ku ahayn habarta hana dhaafto dee inaadeer maxaa dadka loo xagxaganaya?
Okay.
Okay.
Hadalka yara Hadalka yara hadalka lay siiyo.
Jooji marka buhadle, marka buhadle jooji marka halkaa dhig, Halkaa dhig marka. Qaado Sultan, qaado.
Halka hadalka lay siiyo. Waayahay, dhegayso haddaba. Gabadhani horta waxay ka hadashay waa nin xidhan, waana carruurteeda aabbahood. Bal hadda u fiirso, reer baanu ka dhashay ninkani. Inan baa halkan soo carartay oo tidhi lacag baa la qaaday oo waa la diiday oo waa la biilaa reerkan. Maamadiina waxay sheegaysaa inaan shilin la biilin. Ninkani hadduu qof caadiya yahay oo qof bila'aadana yahay, si caadiyuu u warrami lahaa. Wuxuu odhan lahaa niyow lacag baanu bixinay oo saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, way jirtaa, way noqon weydeeye. Gabadhan iyadaa waalana ha naga tagto. Annagu ninka iyagi saasuu noogu xidhayay, lacagna waan bixinay. Inantu inoogu sheegtay markii hore quruxda badnayd aynugu wada qanacnay buu inoo qancin lahaa. Laakiin qof weyn oo qofkii dumar ee carruurtooda u dhashayna caayaya, haddana wax caadiya inoo sheegin de annagu ciyaal min horta habarbohodlaay. Taas way aan odaygan u caayna, waa oday sakraan haddaanu leenahay.
Suldaan Madlo, Suldaan Madina kool ku jirtid buuna tusayaa. Manaale, hal mar bal kool inuu ku jirto tusayaa. Hal mar WhatsAppkaada soo laabo.
Balaa suldaamada.
WhatsAppkaada soo laabo.
Balukaadiya suldaamadan wada hadalle.
Hadda caadi.
Laakiin habar Eeg inaynu hadda ma lay maqlaa inaan taleefano kale la raadiyo oo maxaa la yidhahday loo dad badsado, taa waan kula ogolahay. Laakiin ninkii hadda gabadhii halkan inoo timid, gabadhan waad arkaysa maanta dhan ban habar aanu macaanigaygana aynu wada caayaynay oo dee qaladkii baynu arkaynay. Gabadhii markay noo soo sheegtayna iyadaynu ku wada kacnay. Laakiin in beenta laga sheego qofka lasii dulmiyana, habar, waxaaraan maqdac now way dhaarato, waxay tiri wax biilay ma siiyaan isagoo habar ku dhameeye.
Listen to Listen, listen, listen to me. Listen to me.
Ma dhameeya, waa bilan aan ku dhameeya.
Habar yar, i dhegayso maayo, qiiradoo dhan baan fahamsanay.
Aan kuu dhameeya, muudka igal habar, muudka habar igal. Listen to me, ma jirto habar yare. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ma jecla. Qofka markuu qaldan yahay in qaladkiisa la saaro weeyaan. Laakiin qof aan yacni aan lahayn oo iminka sidaa ay gabadhaas inoo sheegtay, cidna la dabagelin, ninka shilinna laga bixinin, iyagana biil lagu siinin. Waxaan ku xaqiijiyay beentaa iminka laga sheegay ee la yidhi lacag baanu bixinay oo gabadhan waanu biilanaa oo annagaa wax walba siinaa oo xitaa 50 cent hadda lagu soo yidhi guryaha loo iibiyey, wax ka jiraana ma jiraan. Odayga kay duruuftii rafaadkii wax ka muuqda. Okay, habar yar, eeg ninkan iyo inantii yaradii ninkan ina siisay, horta anugu kuma qancin, runtaan ku sheegayaa. Laakiin waxaan aan kugu raacsanay inaynu taleefano kale raadino, reerkii raadino, halkan dad baa yaqaana lasoo qabsado, si caadiya loo baadho. Laakiin qof la dulmiyaan kasoo horjeedsaday, taasaan habar dhiigga igu karisay, waana xaaraan maqdaca amba kaama yeelan adigoo lagu dulminayo.
Oo aabbaha was dhegayso.
Kusoo dhigay.
Horta haddii la dulmiyo
Maya, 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 na buuhodle isug, buuhodle, may, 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 dee hadda iskuma celcelinaysaan dee.
Inaadan iskuma celcelinayna, aan soo dhignay hadalka dadka afka lama qabtay.
Meeg baan ku wada haysanaa.
Dee buuhodle de ma manaal baa u jawaabaysaa horta adu?
Afka u qabataa maya, anigu siday taan ka hadlaya inaadan afka dadka lama qabto, bini'aadanka waa la dhegaystaa inaadeer.
Waa hadashay, Manaal baa hadashay, gabadhaa wareejinaya qolkan mike maaha dee maqo dee meeshan waa maxkamadda ina adeer de maaha dee naga da buuhodle.
12-ka saakaad hadlaysaa, cidi afka kuma qabatay Oslo.
Waa ku siinayaa buuhodle, iyadan rabaa, iyada ku xig, iyada ku xig, qalbi ku xig aa ku siiye.
Amuu reerku qaldan yaha, reerka amuu qaldan yahu.
Maya, weera mudgal, weera mudiga gal, weera mudiga gal, weera mudiga gal, weera mudgal, mudgal, mudgal. Fihimoy, fihimoy, weera mudigal, fihimoy, hadda hadal, fihimoy hadal, kadib buuhodle siiye.
Magacaa qaldan baa anigu isiri oglaha reer.
Heede, heede, hadda ma weero naga galtay mudna gabar baan basiinanaa hadalka mudna laguma saari karo. Weeroy, mudgal, fihima hadal.
Qof walba horta calooshiisa, Ilaahay baa horta og qof walba calooshiisa, ma garat? Dadka bini'aadankaana qof markay duruufi wado in la caayo, in laga faa'iidaysto, waxaan ahayn in lagu sheego horta waa xaaraan. Anigu weligay cid ma caayin. Waxa maanta meesha duruuf bay keentay, carruur anigaa kala dhantaalan, midba meel baan ku tuuray. Waa maxay ku noolyihin haddadaan kula jooga ma ogi. Hooyaan oo beerka ee ololaya dhinaca aabahooda igaga silcaya. Duruufta ay haysa qof ay haysaa ma jirto. Ismanii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta ku haysa qof Ilaahay abuurtay oo haysa wuu jira, hadduu jirana ma badnaan leeyahay culayska isaaran Ilaahay baa iga
Okay, i dhegeyso. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhegeyso, adaan rabaa.
Kar baan qabaa, maan soo fulin anigu in laygu digtay iyo in la caayo in aflagaadeeyo midnaba. Qofkii walaalnimo Ilaahay dartii wuxuu igu tari karay ha igu taro, kaan igu tari karayn inaan Ilaahay sideeda kaa dhigin.
Okay, may maqashaa marka, fihimoy?
Hortaad hadhow hadashida inaad hadalka ii yaradaa.
Haye.
Gabadhaad siisay hadalka ii yaradaa inaad dhagayso. Fihiimay, anaa kula hadlay, gadigin muudiga gala inaad erowga caliyow. Fihiimaay, waa markii labaadaad noo soo noqoto.
Maalintii hore
Muudgal horta, muudgal. Fihiimay, hadalka waad soo dhigtay. Waanu Maya, kulama qaadin, annagu xaqiiqaan rabnaa.
xaggaad igala qaaday.
Muudgal. Waa markii labaadaad soo noqoto. Maalintii hore ballan baad nala gashay. Waxaynu isku ogayn markaan tago Burco waa idinla soo hadlayaa. Annagu kumaanu odhan dabaqaba tag, waxaanu rabnay inaanu weliba lacag kale kuugu darno. Nalamaad soo hadal. 4 bilood kadib baa timi. Mar walba adaa waxaad leedahay nin baa iga xidhan, kiiskaan wataa. Ninku dhagayso, nin shanta wiile aad haysato qoodha tirsi baa mag looga qaataa. Run baan kuu sheegaya, shanta wiile adigu aad haysato, iyagoo adigu aad gacanta ku haysaa, qoodha tirsi magtooda qabiilku u qaataa. Fihiimay, muudgal. Shanta wiile nool nool ee aad gacanta ku haysay Habar Jeclo, qoodha tirsi baa maalin walba beesha magta u kala qaadataayoo looga qaataa. Meeshan xaqiiqaynu isu sheegaynaa. Ninkan adiga keligaa sug, sug, muudgal. Adiga keligaa u ordi maysidee dad.
Fihimo, hadda sug, ma kugu fihimo. Marka buuhole iyadii baa okay, fihimo, hadalka dhamayso, kadib baan qof siinayaa, dhamayso marka waa fihimo haddaan laga hadli karin.
Horta anigu aan dhamaysto, waxbaan rabaa inaan
Fihimo, naga daa, sugdee, ha dhamaysatay, sug, dhamayso.
Waxbaan rabaa maanta dhan aad dul maraysaan inaad orayn runtii xaqiiqada ka sheegaynin. Inaadeer, ninkani ma aha nin bilaa qabiila, ninkani ma aha nin bilaa ehela, ninkani haddii adeerkii ruma la
Naa heedha dee, marka ma isla wada hadlaysaan? Marka habartaan u daa dee, marka u daa, adaa aamusi kare, aamo, aamo, adaa aamusi kare, u daa.
Hadal marka waa yahay, Fiimo.
Sawtuu khadku ka xumaa, sawtuu khadku ka xumaa markaan.
Dee khadkaaba caadi waa inaadan marka hadasha kaa daba hadlaysa, bunta lama saari karo dee.
Waayo, anaa hadlaya, igu soo celi markay dhamaysato, muudna ha gasho. Anigu waxaad maanta dan daboolaysaan baan rabaa banaanka inaad inaan usoo saaro.
Farmuud gal. Haye Fiimo, haye dhamayso Fiimo.
Waxaan ku idhi horta, haa hooyo, waan ku maqlayaa.
Dhamayso.
Waxaan ku idhi horta eeg, qofka markay duruufi meesha keento ka faa'iidaysi ma jiro. Dadii dad wax ka dhexeeyaan inay mid walba codkeeda dhiibato maaha, ishu mar walba luuqadeeda ku heesto. Anugu meesha duruufi dhibaata ay keentay, dhigasho iyo naag bakbakdeed midna umaan iman. Adiga oo sidaan ku imid, ciddaad doonto soo ogow, waxaad doonto soo sax, waan ku ogolahay.
Okay.
Soo mari.
Ku soco.
Laba waan isog, laakiin aniga maalinta hore Buuhoodle saasay igu tirinaysan adiga ku imid. Maantana waa markii labaad. Waxa waaya gabadhaas ma naqaanee dhoontoog. Waxaan dhihi lahaa warkaa waa kugu jiro, anigu dhiiga igu karsan.
Bal annagana marna sii Buuhoodle awowis.
Sug, ha dhamaystee, dhamayso.
Salaam salaam.
Laakiin anigu ma dulqaadanayo inay Buuhoodlana markay soo wadato. Anigu ma hilaamigii lagu soconayay, duruufa meeshay keentay adiga oo sidaan.
Okay, waa yahay. Inta iyaga intaanan siin adaa rabaa maya hal mar isugday Buuhoodle inaadeer ogsiinanaye. Codkaaga kor u qaad Fihimo, codka moobeelka usoo dhawow, kor u qaad saa codkaaga u maqlo. Codkaaga wuu naaqusaa, kaamiradii ma furanaysid, codkaaga wuu naaqusan yahay. Kiis baa rabtaa in lagu wado, dhegayso. Codkaaga qaad, kor u qaad codkaaga, kor u qaad.
Hoo, may maqlaysa imika hooyo?
Haddan ku maqlaa, haa.
Haa hooyo, waa kaadam, haye.
Okay, fiiri, waxaan rabaa inaad noo sheegtid hal su-aal baa ku weydiinaya. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid oo sida saxda ah caruurta meelaan ka wici karaa hadda ma jiraan, ma haysaa?
Hooyo, horta lambarka waad khaladay. Ninkii haddeer kula hadlayay Jaamac codkiisa ma laha oo alla igu
Imaqal, su-aashan ku weydiiya iga jawaab. Jaamac Sugaal Nuur, Jaamac Sugaal Nuur waa gooni, iska dhaaf Jaamac Sugaal Nuur, Jaamac Sugaal Nuur iska daa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caruurtii meel a number ah hadda ka waco ma ii sheegi kartaa, haa ama may? Ma haysaa aan Jaamac ahayn?
Taasaan reerkood baan ka wacaa islaantiisu.
Okay, waa yahay, dhegayso. Wiilka gabdho la dhashay ma jiraan aan nambarkooda ii sheegi kartid?
Hooyo, anigu reerka lambarkooda gabdhahooda ma hayo. Ilaahay gogi oo laba gabdhood midna kuma oran karo. Waxbana hooyo ma weydiiso, waxbana ima taraan. Anna hooyo lambarooda saasaan ku naco Ilaahay.
Okay, may maqlaysaa marka? Okay, may maqlaysaa marka? May maqlaysaa?
Anaa xataa bixinaya inaadan hadalka isii bal.
Qaado. Hadalka qaado Buuhoodle marka.
Maxaa khaldan inaadan dhegayso?
Qaado. Qaado.
Gabadhan laba masalaan uga baahana. Waxba ciiradaya isku qarinin buu hodlay, waadi maagtay iyo haddaadi maagaysaa iyo waxaa hal soo dhaafto. Gabadhan laba masale aan uga baahannahay. Labada masale aan uga baahannahay xataa caawin maaha. Ninkaas maanta soo lama haysta. Anaa ballan qaadaya 3diisa kun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, amaan Habar Jecla ka dhiga, reer abtiga ka qaada ama aan anigu dhiibi halkaasaan saarnahaye. Anaa ballan qaadaya 3da kun inaan ka bixiyo. Soo hadal cad maaha. Aan laba masale ka helo gabadhan, aan laba masalo ka helo. Ninkii ha ii geyso tolkiisii uu u xidhnaa iyo maxay haytoy nimankii kiiska wax ka ogaa ee meeshan ku ogaa ha ii geyso, oo kiisku siduu u socdo aan ogaado iyo siday dowladda Puntland 3da kun ku doonayso. Waa qodob. Aan hela caaqilkii reerka iyo odayaashii reerka ee ninkan u xidhnaa ee xitaa wiilashiisa qoodho tirsiga tirsanaya aan helo. Ilaa naag rag lagalama xisaabtamo oo inta nin meel lagu xidho lama yidhaahdo naagtu qabay ay sii soco soo soco, dowladi kalama sheekaysatee oo buugugama furna in adeere. Maxaa la isu caruuraynayaa? Labada haddaan waayo, ka tanaasulo idinkuyoo inageeya jeelka Qardho, halka uu ku xidhan yahay aan tagno, maxay haytoy saldhigga aan tagno, taliyaha meesha jooga aan la hadallo, dadka buuggu u furan yahay iyo dadka ninkan meesha lagala xidhiidho iyo dadka meesha ku og inaadeer aan si cad weydiino oo gabadha inaga fasaxa. Labada masalo wax ka sokeeya ma yaalin inaan wax cad helo, laakiin waan dulmanahay iyo lacag baan rabaa iyo waxbaan ku urursanaya inaadan ma soconayso. Runtaa laysu sheega, Habar Jecla halkaasay wada fadhidaa, 3000na ma waayin. Hadda ma garatay? Calaa $100 baan uga qaadi karaa, isla daqiiqad bay bixin karaan. Anaa gacantayda ka dhiibaya hadday arrintaasi run noqoto, 3000 ninkaasi uu ku soo baxayo. Inaadeer islaantani war cad hana siiso, qiiro looma baahno iyo baroor iyo oohin iyo way dul
bes. Hadalka hal meel fiican, laba mid mid baa is labada mid mid, wallahi waa run.
Ha.
Okay.
Ama idinku wax caddeeya ama iyadu wax
Okay, gobonimo, gobonimo, hal mar dadkaan rabaa panelka inaan wada siiyo. Marka Deeqsi, Deeqsi, qaado bal adna.
Horta ni waan idin salaamay dhammaantiinba. Hawshana xoogaa bay jijiitantay kowdhe. Number one, horta gabadhan Fihime la yidhahda iyaduna dow cad inamaysina dowga taa ay Buuhoodle tiri baan iyada xaggeeda ka raacsanahay. Waa ta labaad, gabadh baa halkan soo fuushay, nin baa telefoon ka hadlay, labaduba wax cad waxna way daadafeeyeen, wax cad oo aynu ku raacnana inamay siinin, qofkaasna way jaafeeyeen. Horta gabadhii halkan dee soo fuushay iminkana way joogtaa, waanay daawanaysaaye, ha soo fuusho oo ha caddayso dee. Waanay ahayn dee inkaar buu Ilaahay kugu rida baanu leenahay qofka muslimka ee hooyada ee dhibaatada sheegatay ee halkaa dhibaatada u timid. Haddii ay ijaafaynayso oonay dow oonay daadafeyntay ku samaynaysay aanay dow u saarahaynin, iyada taasaan leeyahay hana soo fuusho. War ninka Oslow aada la hadasheen, haddii uu isagii saxdaha yahayna axsan, haddii kalena gabadhaa sodohdaa cayda uu caayey dee waajibkeeda iyadana aan marino, ila wayna daawanaya isaguna.
Kaas wuxuu yiraahday dee afka ana afkiisa kamaan maqlin.
The 50 Cent baa inoo sheegay. 50 Cent oo adiguna gabadhii la hadalo, soo ful ku dhe.
Okay. Garaad Saalax oo qaado adna.
Salaamu calaykum. Horta waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay khayrka hel waa khaltimo, nabigana ku salliya dhammaantiin calayhi salaatu wasalaam. Sidaas Buuhoodle sheegtay, laba arrimood baa kala soo dhex baxay meesha dhanba. Horta waxaynu u baahan nahay maamadan habaryartay meesha saaran ee Fahiimo, waxaa laga rabaa cid lagala xidhiidho ninka xidhan ee ninkeeda shanta carruur ay u dhashay, cid lagala xidhiidho ama caaqilkiisa ama walaalkeed. Reer kastoo la weydiiye ma haya bay leedahay. Habar iyo raadi, telefoonada ka soo qaad, waad helaysaa, inoo keen. Ninkan annagaa la xidhiidhayna, xabsiga Qarno lambarkiisa keenayna. Oosin waa inaanu helnaa, waxaanu kula waa in lambarada noo raadi oo keen. Maca see lambarka lagu weydiiye carruurtii meel laga xidhay lamaha carruurtii meel
Dhegeyso, waxaan ku uri reerkooda uma imanin dadkii
Habar yar raadi, waad helaysaa. Maya, caaqilkii ninkaaga raadi.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum. Ii waran walaalo Jaamac, see tahay?
Calaykum salaam.
Ma fiicanta Jaamaco?
Speakerka, speakerka.
Ma fiicanta walaalo? May maqashaa? Waa gabadhaad ilmaadeertihiin, ma fahantay? Halow, may maqashaa horta Jaamac? Adigu si fiican may maqashaa?
Dabka iga dhacaya, ii wad.
Waan kuu wadayaa, waan kuu wadayaa Jaamaca. Waxaan rabay inaan walaalo wax kaa weydiiyo. Horta gabadh tolkaa baan ahay, ma fahantay, oo Boosaasana joogtaa.
Haye.
Waxaan arkay inantii Fihiime, maamada Fihiime ee walaalo carruurta u dhashay baanu meel isku aragnay kowdhe. Gabadhii oo ooyeysoo leh ninkiina wuu xidhan yahay, carruurtiina Burco agtoodaan kaga imid oo waan kala daadsanahay, ma fahantay?
Xaggaan kaga imi?
Burcaho, Burcadda, Burco korkeeda magaala ii sheeg.
Dabaqabad, dabaqabad.
Tuule. Maxay qabad ba ahayd?
Dabaqabad, dabaqabad.
Dabaqabad.
Haa, dabaqabad baan kaga imid bay tiri, ma fahantay?
Dabaqabada?
Haa.
Oo dabaqabad goormay geysay?
Ha, ma ogid miya adigu? Waxba kama ogid miya carruurta?
Carruurta anigu dee ma ogi, carruurta waa ti halkan siday ugala noqotay.
Haa.
Dabaqabad yaa carruurta geeyey?
Okay, waxaan inaadeer rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waan ogahayo inanka walaalka, anigana in adeerkaya meesha ku xidhan Boosaas, ma fahante? Waxay ii sheegtay gabadhu inuu hadda lagu xidhay 3000 oo lagu soo daynayo. Bal adigu walaalo iiga waran xaaladiisa iyo xaaladdu ku xidhan yahay in adeer.
Wallaahi horta walaalo dabka iga dhacayo, waana soconayaa gaalaa wadaaye, hadhowta ma ka wada sheekaysanaa xaaladda?
Goorma in adeer? Imse daqiiqo kadib? Imse daqiiqo kadib?
Manaal, hadda, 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 Manaal, hadda.
Okay.
Hadda wax yar.
Waxaan rabaa intaan uun kaa dhicin uun inaad labadaa kelmadood uun ii sheegto. Idinku ma ka war haysaan oo jeelka ma ka war haysaan inanka ku xidhan?
Anigu waan ogahay inuu jeelka ku xidhan yahay.
Ma la hadasheenoo marna dowladda ma la hadasheen iyo xaalka lagu soo daynayo intaa ma ugu tagtay? Ma inankii ugu tagay baa tay adigu Boosaaso?
Anigu anigii carruurta mar soo kaxeeyey.
Waayey. Waan ku maqlaya in adeero.
Soo tabaabsheeyey asaga sii daayay, dabeedna hawshii nagu dheeraatay, marba lacag inta nalaga cunay cidina sii dayn.
Waaye, inta kolba lacag laydinka cunay baa lasii dayn waaye.
Haa.
Haye.
Dabeedna halkanay gabadhii carruurta yimaadeen oo halkana xitaa dee ay muddo dheer joogeeno, Hargeysay guri ka waxaysteeno inta meel ayagii leeyihiin.
Waay, oy ka dhisteen.
Carruurtii haddana Boosaasay Boosaasaa carruurtii lagu celiyey.
Waaye.
Dee markaa Boosaaso halkaasaa loogu dambeeysay, meel la geeyey oo la keenay oo ay tiri waan keenay dabaqabad, horta lama keenin halkaa dabaqabada.
Ha, hadda may keenin carruurtii, ma joogaan Boosaasi la joogaan ba iyada miya? Because waxay tidhi aabihii iyo hooyadood baan u geeyay, ayadood iyo awowgood baan u geeyay bay ku tidhi aniga.
Looma keenin.
Ha, idin may keenin.
Soo daynaya dhow war maka haysa.
Okay, hadda iminka wax warada maxaad u malaynaysaa rajada, walaalo?
Bal ayadunbaa raja, ayadaa ogaya idinka jooga haddaad joogtaan.
Dee annagoo joogna waxay nagu tidhi inantu 3,000 baa hadda laygu xidhay bay tidhi, qardhaa loo wareejiyay bay tidhi, ma fahantay?
Bal horta sheekadaas soo ogaado, anigu soo arkaa idin odhan lahaa.
Bal waayahay, ayaanu soo ogaanay ama hadhow ma kusoo wici karaa? Talabaad ma su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa uu ku xidhan yahay ma dagaal baa? Muxuu yahay inaadeer wax dhibaatada leg inanka inta hel ilaa heerka lagu haystaa?
Kufsi buu ku xidhnaa, kufsi, kufsi.
Marka kufsiga miyuu geystay oo laga helay?
Ee walaalay, annagu waxaanu sheegnaa mar haddaanan la joogin.
Haa.
Marbana dumar baa lacag naga qaaday hablaha saloobadaba iyo marba cid baa wax naga qaato, marba yiri waxaanu qoraynaa sida dhilays, waxayna anagu dee garanaysa waa la soo dayay ogolaashaa noqoday.
Okay.
Waxba waa ka socon waaya.
Marka imika guriga ma idinkaa u gaday mise iyadaa gadatay ee guriga Hargeysa?
Maya, guriga iyagaa gatay markii hore, meel hooyadeed halkii grayskay wax ku lahaayeen.
Iyada hooyadeed, iyaga xagga hooyadeed bay ka lahaayeen, xaggiina ma aha.
Markii hore dhul inta iibsadeen oo meel dowladdu siisay.
Ha.
Marka aynu bal soo wada hadal.
Bal waynu soo wada hadlay. Idinku wax biila miyaad siisaan? Wax biila carruurta?
Ma siino.
Ah, ma siisaan. Haye, in adeer waan ku soo wacaya.
Lacagta soo 40,000 baa haydha weydii.
Si ma la siin jiray markay Hargeysa joogto, markay Hargeysa joogto ma la siin jiray?
Haye, inaadeer, haye. Horta xaqiiqda waa kaa, wuxuu yidhi ninkan carruurta noomay keenin buu yidhi. Yadaa haysata buu
Ninkan yaa wey? Ninkan ninkan horta de horta de horta bal horta bal sug bal weero Weero mudgal weero bal mana horta
Xiran marka nin kufsi ku xiran oo kufsaday way lama sii daynayo.
Haye, yaa la sii daynaya.
ninkaa wacday Ninkaa wacday magaciisa iyo ku soco marka.
Anaa haddaba kuu sheegaya, ninkii imika inagu ciyaaraya waa adeerka, ma fahanta? Kii imika nala siiyey lambarkii walaalkii, ninkan walaalkii weyn kan haddana anigu soo helay oo isagana Jaamac la idhaahdo.
Haye.
Lacagtii bay qaadatay, naguma soo noqonin. Markay soo dhammaysatay tii iyo wixii kale la soo geliyay soo noqotay oo intii oo kale maanta soo doonatay, oo weliba damacday nin maxbuus ahoo miskiin ahoo jeel ku jira inay lacag ku qaadato oo tiraahdo 4,000 baa laygu xidhiyo, 3,000 baa laygu xidhay, rabtaa ummadda Soomaalida inay dulmi kaga qaadato oo lacag kaga urursato, hadhowna ay magaalada la gasho. Taasna caddaynteedii iyo howlaheedii oo dhan halkaasay inoogu timi oo waynu helnay, waa alxamdulilah. Ta kale meesha talle waxa weeye, ninkaasi waa nin Habar Jeclaa, weliba waa nin Faarax Cabdillaah oo Axmed Faarax oo reer Laandheer ah ka dhashay. Reerkuna hadduu fiqiir yahay iyo hadduu xoolo leeyahay, qofkiisa oo cadow haysto fiqiirna kama noqdo, maxay haytoy, kamana adkaysto. Hadduuna isagu waxba haysan, tolkiisa guud baa loo dhexgalaa oo loo raadiyaa. Dhaqan baana dadka u yaallo, dadku dhaqan buu leeyahay. Annagu dhulkaanu ka nimi dhaqan baa yaalla. Haddii reerka gudihiisu aanu waxba haysan, tolka guud baa ka bixiya. Ninkaasi waa nin xadhigiisa dhammaysanaya, wuxuu doona ha geysto, ama kufsi ha geysto ama dilma ha geysto. Waa nin dowladii haysato, dowladdii xidhatay ayaa xabsigiisa sugaysa xilligu dhammaysanaya. Reerka oo uu ka dhashayna waa kuwa gawaadhida wata iyo kuwa ganacsiyaasha haysta oo way sugayaanoo way la ogyihiin xilliga uu maaragtay dee waqtigiisa helo. Ma mooga baan u malaynaya. Oo ninku hadda hadal weyn buu idin yidhi oo wuxuu idinku yidhi hubsada, hubsada, idinka laftarkiinu waa hubsada buu idin yidhi. Waana hadal nin weyn.
Oo nin weyni siduu wuxuu ogaya waxba uma wada sheego hadal iyo dhammaan. Inaad araw gabadhaasi annagayba dulmi naga gashay, tiim gorday bay dulmi ka gashay, lacag bay bilaash ku qaadatay. Maalintii ugu horreysaan anigu gabadhaas sansaankeeda arkay oo silow adaa degdegay oo iska siiyey. Maantana doqmihii ku noqo istiriyo lacag kale ka soo xaabso. Inaadeer lacag ma hayno.
Iyo osilba waa degdega naftiibu noo keensa iyo
Islaantan inaadeer gurigeeda iyo carruurteeda u dir. Maca salaama dha, inaadeerna dhaaf dhabarasho wanaagsan.
Okay, Buuhodle, thank you marka.
Intaanaynu ku dhaafiya. Gabadha habaryartay baa timi.
Okay, Mayway sii hadalka iyada ku xiji Buuhodle.
Gabadha habaryartay baan raalli gelinayaa. Information saxa bay noo keentay. Carruurta marka la raray ma hadda maaha, intay lacagta inaga qaadatay maaha, waa xilligii ninka la xidhay baa carruurtan Hargeysa la geeyey.
Buuhodley, Buuhodley, thank you Buuhodley.
Wiil waa ugu
Hadalka Mayway sii intaysan habartu way hadlaysaa, way istuuraysaa haddii kale. Mayway qaado, Mayway qaado.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, la maqlayaa?
Wacalaykum salaam, qaado.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamay. Anigu markii koowaad ee soo gala bahayd xaggan, okay, markaan maqlay magaca qabiilka ayaa waxaan wacay wiil maadeernahay. Intii information laysoo siiyey baan horta idin siiyey. Kow, taas waa number one. Number two, waxa weeyaan inanku wuu xidhan yahay. Markii horena waxaan idiin sheegay, codkayga waxa laga yaabaa inaa haysaan, waan idiin sheegay, waxaan idinku dhahay ana ma ogi wuxuu u xiran yahay, waana runtayda bay ahayd because maan ogeyn, ma rabin inaan been sheego. Hadda waxaa soo ogaaday wiilka in adeerkay waayo, qof iga xigana ma jirto, inaa kufsi lagu soo eedeeyey. Therefore he has to pay the price, okay? Waa inuu jeelka dhammaysto inta dembiga uu laga jarayo. Ma fahamteen? Inantanaa imaatay. Inantan anigu biil baan anigu u qoray oo anigu siiyaa idima dhihin markii hore, okay? Haddayse ilmaheeda keensanayso Burco, nambarkayga waa haysataan. Waxa wallaahiya oo bilaahaya oo tallaahi aniga bixinaya every single month carruurta intaa guri siiyo, u kireeyo, biilinaya. Laakiin gabar Boosaaso joogto
Been ha sheegin hadda, waa carruurta in adeerkaa dhalay maad siisid. Ma haddaa biil la siiyaa?
Wallahi anaa siinaya habaryar, wallahi anaa
Ha dhamayso, ha dhamayso, dhamayso miyiga.
Listen, habaryar macan, anigu ma dhihin anaa bixiyo, waan bixin jiray ma dhihin.
Moodgal, moodgal. Fiima, moodgal, ku dhegeysan mayna adiga marka koowaad. Dhamayso adigu.
Sheekadan aniga haddaan ogaadaan ku yidhi imikaan idiri hadday carruurteeda keensanayso wadanka oo ay la joogayso, wallahi anaa billi, nambarkaygana waad haysaan, wallahi waan dhaaftay. Number two, number three waxa weeyaan anigu inanta kuma xadgudbin, mana sheegin waxba. Dadkii wax warka hayay in adeerkeedii isaga ninka walaalkiisa iyo adeerkayba waan isoo siiyey nambarka. Mid kalena waa idiin sheegay, inankan markii koowaad la xidhana maaha, markii labaad la xidhana maaha, okay? Xataa ayada waa la xiran baa laygu yidhi, okay? So
Maxaa lagu xiray iyada?
I don't know walaal, ani been ma sheegay, wallahi been ma sheegay. I don't know waxaan lagu xiray, laakiin ani waxaa maqlay keliya.
May weeye, haddaay maysan ku maqlayna hadda ma la hadli kartaa? Jaanisa ku wada hadashaan baa haysataane, hadda waa ismaqashaane, ma wada hadashaan?
Okay, aniga okay, aniga wada hadlayaa. Okay.
Maya, iyada la sheekayso, bal iyada la sheekayso, inay kula hadashay u baahan tahay iyada laftirkeeda.
Okay, ila hadalhay.
Ila hadal, may maqlaysaa?
Yes.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa. Inanka in adeerkay kufsi ma lagu xiray mise laguma xirin?
Maad maqlaysaa uno?
Waa ku maqlayaa.
Dhegayso in adeerkan ayay dhegayso, in adeerkan ay soo dhegayso, iga daayo, ay dhegayso, wax baan kuu sheegay horte.
Si fiican baa ku maqlayaa, haye.
Waxaan kugu yidhi anigu xaggeed igu ogeyd oo biilka igu siin jirtay, walaal macaaney?
Anigu ma dhihin biil baan ku siiyaa.
Jiray Waxaa tir ninka xidhan lacag baa laga bixiyey, halka lacagta lagu bixiyey dirtaan, walaal quruxa ii sheeg. Shan wiil baan hayaa weligay baan tuban reer Sugaal, qof baa kama haya reer Nuure. Walaal, halka ugu soo dirtay ii sheeg. Dadka been laga halka labada raadle halkan qaabka ku cunana, walaal ii sheeg. Dadka walaal dadka iyo halka laygu xidhay, dadka ribadu waa xaaraan, ii sheeg una macaaney.
Okay, Aniga okay, Anigana dhegeyso.
Walaal hayn baa haysaa, ii sheeg.
Okay, haddaba anigana aan kuu jawaabay, dhegeyso si fiican u qurxoon, dad fara badan baana dhegeysanaya. Aniga naftayda ma dhihin anigaa biil bixiya. I never, anigu maba ku gara weligeena oo lacag kuma siin. Markaan soo korayna waxaan dhawaasaa laygu yidhi aniga, okay? Idhegeyso, idhegeyso, ku yar idhegeyso, okay? Shaqan geliya in yar baa i hartay. Aniga markii horena maan dhihin anaa inanta lacag siiya, laakiin anaa hadda ku siinay qalbiyey, haddaan ku bilaabaya right this moment, okay? Haddaa ilmaheena hayso oo la silicsan tahay, anagaa xaq noogu leedahay taa. Number one. Number two,
Saasaan
odaygaaga inankayga wayaal haddaa qof sekadu gashay waa inaga jaro.
Horta hayo walaal.
Adiguba gabadh baa tahay.
Ku yara ninkan yahay neero
Wallahi waa lay sheegay, waa lagu xiray, waa jaro, waa maqlay, waa
laga dhigay.
Ma fahamtay?
Adigu sidaa ma u maqashay mise umaad maqashay? Sidaa ma u maqashay adigu?
Anigu eeg, anigu halkan dee baan yahay, hadda baan iska war mahay dad ma.
Maqlay oogladii waxaas baan kacay saaka, manaa war hore hayaa.
Maya, macnaha qaabka ninka lagu xidhay adigu miyaad haysaa?
Mar bay kici ma Fahamtay, war ma haynin.
Haya, haddaba ninkan meesha horteeda lagu dilay Annagaa joogna, kadibna kursi baa lagu qaaday, kiis noocaas ku xidhan yahay, isaguna wuu dulman yahay.
Wixii imika lay sheegay.
Ha xaqirina, kursi ha dusha ha ka saarina, Ilaahay ka baqda, siday runtu tay soo ogaada.
Waxa Aniga waxaa laygu dhahay dowladda waxay soo xaqiijisay inuu wax kufsaday, saasaa laygu dhahay. Faamilkana igu yidhaahday hadday dowladdu soo xaqiijisayna abay waa inuu qaybsado, waa inuu bixiyo, waa inuu bixiyo. Iska daa isaga, ha iska xirnaadee, ninka waxba ma noqonaye. Adiga ilmahaaga maxaa kala doontay Boosaaso again? Maxaa Burco u iman weysay? Maxaa halkan maxaa qaradaay uga haysan weyday ilmahaaga? Haddaa Burco ilmahaaga keensato, nambarkayga waa lagu siinayaaye, anaa kuu ballan qaaday. Haddaan lacagta kuusoo diri waay, aniga halkan ikaan aan iskabadaa odayaashan iyo dadkan iska daa, anigaa bixinaya me oo wallahi ah. Laakiin inankan iska dhaaf, ninka waa la xiray, waa la xiray, ha ka dhiganin excuse. Ninkan waa laga jaray dembigiisa. Forget about
Gabadhan maxaa lacag siisaan? Minus 300 bayba ku jirtaay oo lacagtaa siisaan maba u gelayse.
Tawardigaana laga dhaafo, tawardigaana laga dhaafo, cafis laga bixiyo.
Fiiri gabadhan.
Jeeroo hore wax kufsada, laba jeeroo hore ninku.
Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Yaqaan.
Maya, waa ogahay, maya, waa kiiskiisa kiiskiisaan waa haya.
Wallahi maaha in Kiiskiisa lasii sheeg sheego ma fiicna, ma fahamtay? Laakiin wallahi sheekadaas way jirtaa.
Kaalay.
Waana saas.
Bebe, sug sug sug. Fahimay walaal, magaalada ma business baad ku leediin oo khamrigaa soo gelisaan? Maxaa haddii adigii ubadkaaga
Deeqsiyow, maxaa qaldan in adeer?
Ka jiid deeqsi.
Dee maxaa qaldan? Xaraam calayga hooyada.
Ise de isaguna manaalay dekada de waa caadi hal mar kada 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 kada.
Wallahi xaraam walaal.
Ka jiid, ka jiid, way ka jiid. Waar ina adeer runta Manaal ma rabtaa? Waa runtii habartan way cabtaa waana sharaabtaa dee. Manaal meel istaag laga ridaa rabtaa habartan.
Manaal.
Waa khaldantaa habartan Manaal. Fiiri.
Anyway, intaasaan sheegay, waan baxayaa.
Dhegeyso, isag ma No, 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 ha bixin.
Waxaa laga
Adiga waxa kaa raba, dhegeyso, adi midaanan kaa rabaa.
Aan shaqaan gelaya.
Horta mar walbaba waa hooyo, dhegeyso, mar walbaba waa hooyo, caruur bay haysaa. Mudgal, mudgal, fiima mudgal. Mar walbaba caruur bay haysaa. Shanta caruurta oo abood xiran yahay, maalintay Burco keento, dhegeyso, maalintay Burco keento oo weliba maqal iyo muuqaal aa u aragtid, maqal iyo muuqaal carruurta markaa u aragtid, baa lacag u bilaabi kartaa $1 maalintaasaa dhigi kartaa plus one xisaabteeda, dhegeyso.
Anigu team Ozil.
Emaqal, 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 may weye, may weye, dhegeyso horta, may weye, dhegeyso. Qofka mar baa la aaminaa, dhegeyso. Dulmiga joojiya iyo jiijaa maaha.
Oosilo markay wadankii joogtay, Hargeysana joogtay, Burcana joogtay, walaal may siinaynin reerkan biil. Gabadhan ninkiibaa afkiisa ka sheegay, weligay $1 maan siinin buu yidhi. Yaan la hafrin. Hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahayna, carruurtoodii bay dhashay. Maxaa qaldan?
Maaha, ma imaqashid aniga bahasha saa leeyahay, ma imaqashid. Gabadhan fiiri, maalintay Burco timaado ha.
Lama lihidin dhulkaydaa iska leh.
Ha, maya, maya, maalintay Burco timaado.
Beenta laga sheegayo. Ku soco.
Maya, maya, aniga waxaasoo dhan mayso. Soomaalida waxaa ku maamaadaa mari daga Allaha dago, mar labaad dagas anaa istagay. War aniga cafallah myself, aniga waxaa bixiyey oo jeebkayga ka bixiyey, waa sadaqaystay, gabadhaasna waa ku sadaqaystay, umana qabo.
Jazakallah. Anigana
Dhegeyso, imaqal, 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 marka imaqal. Qof noocaan oo kale ayo rixin oo ku xiga inaa wax siisid waa fiican tahay. Wuxuu rabaa hadduu rabaa baal yuusan kaaga haynin. Maalintay Burco carruurta keento, shanta carruurta hadaa $100 u qori kartid u qor, laakiin inta ka horeysa $1 dhig jeexan ha siinin. Qaabkii Burco ku imaan leed iyadaa laga rabaa.
Aniga promise kaa qaaday walaa intaasoo qof hortiisa.
Haye.
Haddaan bixin waayo, Wallahi
Gobonimo. Bes. Bes, bes. Abaala maya, laandheer, laandheer dhashay, maya, laandheer, laandheer dhashay.
Laakiin ninka in la soo daayo shaqa kuma lihi aniga.
Walaal heedhe.
Dembi oo lagu haysta.
Walaal heedhe, iminka waxay noo sheegtay Manaaley inay muddo bil ah ku sugan tahay Boosaaso, Qardhana ilaa iyo hadda aanay tegin. Haddii ay reasonka ay u tagtay isaga ay tahay, way soo
Maba bixinba, maba bixin, maba bixin, maba bixin, awow, maba bixin, iska daa.
Odayba odaygu wuxuu ku mabaan.
Fihimo, arrintan kuu sheegay, go'aanka kuu sheegay, maxkamaddu kugu rogta ma qaadata mise maada qaadan? Anaa kugu rogo go'aanka ma qaadata mise maada qaadan? Waana qaldan tahay.
Maanta waxba idiima qabo, waxaan hayba iga raac, ma garan.
May, qaladkaagii baa kaa raacay. Dhegeyso hortay, dhegeyso. Qaladka maya, wixii caaya, dhegeyso horta, mid baa kuu sheegay, wixii caaya caay meel dulasha kaama gelayso. Dhegeyso, midaan ah ilmaha maalintaa Burco keentid, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan kale anigu waa iga diray. Maalintaa caruurta Burco keentid, dhegeyso horta, maqal, maalintaa caruurta Burco keentid, gabadhaasna anaa Walaashaay oo ilmaha caruurta eedada u tahay, anaa $100 ama 250 waxa kaaga qaaday kar kaaga qaadaya. Boosaaso imow. Tii horoo qaadatayba Boosaaso kamaadan soo tegin. Aniga ma ogta inaa dhegeyso, dhegeyso, aniga saasay tahay, dhegeyso, aniga saasay tahay. Nambarkaaga waa dul taagnaa, shilinkaa kala baxaysa waan fiirinayay, lacagtii waxa ku isticmaasha waa arkay, qolkaa markaa soo koraysa xaaladda dhan waa ogaa, saas tahayna waa aamus. Dhegeyso, mid baan kuu sheegay, xukunka ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysid?
Madre mooyaane.
Kolaa noo taalle, naga tur islaanta ayaaqay.
Maya, sug.
Run Allah iga
Naga soo gabagabee dee, anigu shaqaan galayaa, hawl baanu leenahay.
Maya, isug bal horta.
Habla iga aqoon.
Naagoontana wuu kufsaday.
Hadda heeda nagada no, horta dadkan weer, isug bal in adeer. May maqashaa? Go'aanka ma qaadata mise ma qaadan?
Horta ninkay waxay timay buu ku yaallaa, waxaan hayba iga raacaya.
War heedhe, gabadhaas ma kaaga qaadaa biil ee carruurta biisho?
Habar yar, iska deg, iska deg, habar yar, iska deg.
Maya, maya, mana la sug.
Adiga xog ma ogida rabaa.
Gabadha ma kaaga qaadaa xoolo ay carruurtaas siisay adeerka u tahay? Ma kaaga qaadaa markaa carruurta Burco keentid mise Boosaasaa rabtaayo Burco ma rabtid?
Oslo, may maqashaa?
Haa.
Idhagayso, aniga horta aniga 1 second may siin kartaa? Weliba Waana codsi haddaad weliba yeelayso.
Haa, qaado.
Saddex hablood oo Sacad Muuse 300 ma uga qaadaa gabadhan?
Haye, qaado.
Habar jeclana kama rabto, Soomaali weynna uga qaadi maayo, cid kalena uga qaadi maayo, waan uga Sacad Muuse uga qaadaya.
300. Okay, mid baan raba inaan kuu sheego marka, Manaal.
Haye.
Tii hore oo aan ku tijaabiyey, Manaal, maysan sidii la rabay maysan sameyn, suldaamad.
Qofku qalad uu gala, been bay sheegtay carruurta.
Maya, xukunka uu qabanayaa, xukunka uu qabanayaa dee, suldaamad.
Hadda ma yaa huba inay run sheegayso? Waabad aragtaa inay been.
Eeg horta, maqlay, maqlay, maqla. Anigu 3000 ma alla siiya malihi. Ninkaasi uu xidhan yahay, reerkii baa sheegay.
Hawl baa noo taallo walaal.
Na walaala, isugu hawsha ha kuu taalla, isug.
Islaan fuutay oo dharagtay annaga.
Sugde horta maba sugo, gabadha ha hadashay, Manaal dee ha hadashay dee.
Oo silsida wuxuu waday Manaalay waa si
Boosafka iga soo badasa.
Hadda ka hor baa la siiyey qof qolkan laga caawiyo.
Horta bal anaa Manaal ila hadashay ee maamuud gashid, qolkan lagama caawin gabadhan, qolkan kama caawin, anaa jebkii ka siiye, caawin maaha. Anuu osil baa jebkii ka siiye. Weerar dhegeyso, jooji dictor, qaado, laakiin mid baa kuu sheegi, gabadhan tii hore oo la siiyey bay daayacday.
Yes, also taa ma diidani taas, xitaa adigoo cidna kale maa tashanin, anigay qof aad kala tashatay muu jirin, adigaa ka siiya jeebkaaga. Waanad arkaysaa hadda islaanta dhibaato haysta, dara been bay noo sheegtay. Hadda beenta keliya hataan ku haya waxa weeyaan inay walaal inay carruurtiiba ay geynin Boosaaso, ay kugu tiri Burcaan geynin. Walaal, muudka igal, habar yar, muudka habar igal macaane. Taasay been ka sheegtay, laakiin ninku wuxuu caddeeyey $1 inaanu carruurtaa ku siinin.
Okay, ma kula hadlaa?
Shilin aan lagu siinin, waa intaasoo carruura.
Okay, ma kula hadlaa?
Aabahood xidhan yahay, cidna ku biilin hooyadan.
Haye. Okay, kula hadlo marka, dhegeyso. Fiiri, wixii liwaji ilaa baa la rabaa. Qofka dulmiilaha hadduu uu dulminaya dad, in isaga la qabto wey. Maamadan shilin waxaa la siin karaa maalintii Burco tagto, inta ka horeysa shilin ma ogoli, qol aan leeyahna lagu aruuriyo, ag meelaa joogana lagu siiyo. Maxay ku tegeysaa? Maxay ku tegeysaa? Gabadhaasaan $100 uga qaaday, gabadhaas may wey saaran baan dhahaya, $100 nambarkeeda ugu dir ay ku baxdo. Tii hore ay qaadatay dhegeyso, fihima, fihima mudigal, fihima mudigal, fihima mudigal, fihima mudigal, dhegeyso fihimo. Manaal, gabadhan waxay tiraaday maalintii ii imaanaysa anu qofka tiisaan ku qaadaa, laalaab iyo munaafaqad ma aqaani. Gabadhan intay ii timaaday bay tiri Boosaaso kuma hadli karo, masajidaan soo saari kara halkan iyo anaa qiirooday, qof kaleba kuma dhegan, anaa ku dhegan ba habarta suldaamad. Waxaan ugu dheganahay markaan qiiroonayey lacagta xitaa qaabkayga qaadaan kuu sheegi, lacagta xitaa qaabkayga qaadaan kuu sheegi. Waxaan ku yidhi, waxay tiraahday gaari carruur bay haystaa, dhegeyso, gaari baa intuu guriga soo istaagay buu wuxuu sameeyey bay tiraahday waa ya.
Bal mawdka gal ka hadle.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi, ma ka jawaabta. Maxaa tiri? Ma dhihin.
Adigaa yidhi maadaama aad dhibaataysanta carruurta meesha ka saar.
Waa ku iri carruurta meesha ka saar, laakiin maxaa arrintan ku iri carruurta maxaa meesha uga saari weyday oo Burco markaad tagtid igu imaan weyday, 200 oo doolarna iga qaadan weyday?
Way kari waayeen, way silciyeen, dukaamaha lacag lagu lahaa.
Message-ka ii soo qortay muxuu ahaa? Eh, eh, ah.
Messageka iisoo qorta halkaa ma soo saara Suldaan. Waxay tiri no, idhegeyso, maya, anu haddi Suldaan ilaahay baa kugu dheershay meeshan ka hadlayo fahaniyo wow anaa tayda taa war mushaharkayga anu waxa u baahanaha iska jaraa ku iri ha iska jaro ma xume.
May Oslo
Caruurta miyay kaxaysay, miyay bahalkaysay? Waa may khaladkaas ku qaasa kaasaana ku dhacaya.
Haye, lambarkeeda un aniga ii soo dir, looqa igu soo dir waaye.
Diyaar.
Lambarkeeda looqa igu soo dir.
Diyaar.
Anaa habla u diray loo diray, ha looqa igu soo dir.
Saasaa ku fiican manaal, khayr Allah ku siiyo. Oslow, suldaamadan maqlaynaa manaal.
Maana habartan way qaldanta dee suldaamada nambarkeeda u diraya. Ma nambarka 44-ta ugu dambeysaa nambarkaagu?
Ilaahay baa ku arkay hooyay sidaan ku ahay imaad noqonin, Ilaahay baa.
Lambarkaaga sheeg habar, iska daa wax.
Maadan bixin, maadan bixin, maadan bixin, maa baxdid, maa baxdid, maad aadid Burco, maad aadid Burco, ma ii timaadid markaas, ma ii timaadid markaas. Maalintii waa ogay dadkan kaa celinaya halkaas saarnaa kaa celinaya kaa qabanaya oo wanaag ma jiro niyo deg baniyo wanaag gaabaa ka cuna naga qalaniya. Anaa kugu dhigay deg adigu nambarkaagaan bixinaya wanaag haddaan kuu samaynaya. Saa kuugu lisay iguma lisan, saan kuugu ambay iguma lisan.
Oslo.
Ma kuusoo diraya nambarkeeda? Ma 44-ta kii ugu dambeysa hadda igala soo hadlaysa ma kuusoo diraa?
Lacagta loogu diri karo.
Fiir hadduu fihimo ku qoran yahay kan.
Okay.
Meye goor horeba arrinku idinka gabagaboobi lahaa haddii idinkuna aad sira dhegeysan laydeen moogta.
May, maaha, waa anaa u yeeray. Waxa ugu yeerana inay waxay sheegayso sax aysan ahayn baa dadka tusin annaga.
May waan ogaay de muddaad baafinaysay baad lahayd kumey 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 gabadhi maaday. Calaykum salaam Lucas walaal.
Salaamullah Lucas walaal.
Wuxuu yidhi Osil ugu dambeyn wuxuu yidhi Osil hoosaan joogay hal saac iyo baraan hoos joogay kowdhe saa kugu lisay igumaada hambeen. Yaa, hadal weyn wey.
Wallaahi bilaahi oo talaahi, may, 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 way waalan tahay. No, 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 anaa nihow qolkaa TikTok gariiraya oo waalan baa ku idhaahda 300 intaan siiyey 200-na aan ku idhaahda kaa oo kugu daraya tag Burco may tegin de.
Dadkoo dhan baa joogay, waa lagu maqlayay markaad jeebkaaga ka bixi 300.
May maqlaysaa? Haye, hore aanu u soconno, dhegeyso Oslow.
Anaal baynu ku
Iska faya fur hadaad joogtid.
Oslow, meeshaa wax ma ka qoran karnaa mise shaqadaydaan
Ma dhameys, ma dhameys.
Umud baa isku aluugaa.
Hadda soo bahalkaysa marka soo saarsada marka raashinkiina.
Osil weli imaad soo dirin walaalo.
Manaa luqaag fiiri WhatsAppka.
May maqlaysaa?
Magaca fi magaca sug iska faya furo. Waxaan gelayaa Caasho Cali Qase iyo WDB WDB mataqaanaa.
Aniga ma ii dhamayn kartaa arrintayda?
Taada waqti yar ma isiin kartaa? Waqti yar ma isiin kartaa? Raashinkaan bixiye.
Shaqaan galayaayo waa.
Haye, raashin baan bixinayaa hadda, raashin baan bixi hadda, raashinkaan ma bixinaa?